Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa telefishinka caalamiga SRTV. Akhyaare, waxaa lasoo gaaray xilligaanu haadahan oo kale hawada idiin soo mari jirnay wararkii baahinta galabnimo ee telefishinka SRTV. Waxaana wararkeedi la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Zinash Taye, ayaa ka qayb galay shir madaxeedka ururka BRICS ee ka dhacay magaalada Kazan ee dalkaasi Ruushka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay ku wehelinayaan wasiiro si ay uga qayb galaan shirka BRICS ee ka dhacaya magaalada Kazan ee dalkaasi Ruushka. Tigisti Xaamid, agaasimaha guud ee maamulka amniga shabakadda warfaafinta, ayaa sheegtay in daneeyayaasha ay tahay inay qaybtooda ka qaataan ilaalinta kaabayaasha muhiimka ah iyagoo fulinaya siyaasadda amniga internetka ee dalka. Maamulka ayaa qabanaya dood ku saabsan siyaasadda amniga internetka ee dalka iyo doorka daneeyayaasha oo ku saabsan bisha shanaad ee amniga qaranka. Tigisti Xaamid, agaasimaha guud ee maarinta amniga shabakadda warfaafinta, ayaa sheegtay siyaasadda amniga internetka waa mid ballaaran si loo xaqiijiyo amniga kaabayaasha muhiimka ah. Waxa ay sheegtay in amniga internetka uusan ahayn mid hal hay-ad ah ka tirsan, cid kasta oo ay khusaysana looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan ilaalinta amniga internetka ee dalka iyagoo fulinaya siyaasadda. Agaasimaha guud waxa kale oo ay xustay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta iyo in la kordhiyo wax ku oolnimada shaqaalaha oo diiradda lagu saarayay hirgelinta siyaasadda. Waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la sameeyo siyaasadda amniga internetka ee dalka si loo xaqiijiyo dijitaaleynta iyo in la yareeyo khatarta sii kordhaysa ee amniga internetka. Waxa ay xustay in siyaasadda qaran ee amniga internetka oo faa'iido weyn u leh dadaalka ay Itoobiya ugu jirto sugidda amniga internetka ay ansixiyeen golaha wasiirada 2016-kii. Siyaasaddu waxay leedahay toddoba meelood oo diiradda la saaray oo ay ku jiraan kordhinta wacyiga amniga internetka iyo dhisidda awoodda amniga internetka. ENA ayaa sheegtay in nuxurka siyaasadda amniga internetka la sharaxay lagana hadlayo hirgelinta soo socota. Bisha Diqimti waa olole wacyigelin ah oo la qabto si kor loogu qaado wacyiga amniga internetka ee adduunka oo dhan. Bisha shanaad ee amniga internetka ee dalka Itoobiya ayaa lagu xusayaa doodo iyo munaasabado kala duwan oo halkudhigiisu yahay ammaanka kaabayaasha muhiimka ah ee madax bannaanida dijitaalka ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tamasgan Tirune, ayaa sheegay xaqiiqda ah in shirkan lagu qabanayo dalka Itoobiya ay wax badan ka tari doonto kubadda cagta dalkeenna. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Tamasgan Tirune ayaa sheegay in qabashada shirka 46aad ee CAF ee dalka Itoobiya ay sare u qaadi doonto kubadda cagta Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay xidigaha kubadda cagta ee Afrika ka soo bandhigay masraxa caalamka ayaa ku sugan caasimadeenna oo shirkan ka qaybgalaya. Xogta laga helayo bogga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa muujinaysa inay u rajeeyeen in shirku uu noqdo mid guul ah. Hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa xaqiijisay inay sii wadi doonto xoojinta iskaashiga ka dhexeeya arrimaha muhiimka u ah horumarka waara iyo kobaca Itoobiya. Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka wadahadal kula yeeshay agaasimaha maamulka IMF, Kristalina Georgieva, gudoomiyaha Bangiga Qaranka Mamo Mihretu, wasiiru dowlaha maaliyadda Doctor Iyob Takalin iyo la taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha Taklewolde Antanafu ayaa ka qayb galay wadahadalka. Wadahadalkooda waxay kaga wada hadleen dib u habeynta dhaqaalaha Itoobiya iyo sidoo kale wada shaqaynta IMF oo mustaqbalka diiradda lagu saari doono, sida lagu sheegay xogta laga helayo safaaradda Itoobiya ee Maraykanka. Sidoo kale, Mudane Axmed Shide ayaa tilmaamay in waxqabadka IMF uu yahay mid la taaban karo oo ku aadan howlaha lagu kobcinayo kobaca Itoobiya, gaar ahaana dhinacyada dhaqaalaha. Maruu ka hadlayay dib u habeynta dhaqaalaha dalka ayuu sheegay in looga gol leeyahay xoojinta casriyeenta dhaqaalaha iyo in la gaaro horumar dhan walba ah. Waxa uu xusay intani ay u gudubtay wejigii fulinta ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonto door kale oo wax ku ool ah oo dhinaca horumarinta ah oo ay ka mid tahay wax ka qabashada hoos u dhaca dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu sheegay in isbedelada dhaqaale ee Itoobiya laga gaarayo natiijooyin la taaban karo, islamarkaana IMF ay aqoonsatay arrintaas, taasina ay tahay guul tusaale loo soo qaadan karo dalalka kale. IMF waxa ay muujisay sida ay uga go'an tahay inay taageerto dadaalada dib u habeynta ee Itoobiya ay ku jiraan kharashaadka wax ka beddelka. Waxaa kale oo ay labada dhinac ku heshiiyeen in lasii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya arrimaha muhiimka u ah horumarka iyo kobaca Itoobiya ee joogtada ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Asqasalaase, ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxayna ka wada hadleen arrimaha xoojin kara iskaashiga nabadda iyo amniga gobolka ee ka dhexeeya Itoobiya iyo Qaramada Midoobay. Xogta laga helay bogga uu madaxweynuhu ku leeyahay baraha bulshada ayaa sheegaysaa inuu ku taliyey in lasii xoojiyo lana kordhiyo iskaashiga dhinacyada badan. Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerana, islamarkaasina aan kusoo gebagabeynayna wararkii baahinta galabnimo ee telefishinka SRTV. Waxaana wararkan idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Intaynu mar kale wararka war lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, idinkoo u diyaargaroobaya qeybaha kale ee uu telefishinku idinku talagalay, aniga iyo dhammaan bahdiga la qayb qaadatay tabinta wararkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.